Cajiina wareejin jiray. Yes. Maqribkii markii la gaaro, hooyaa ii hagaajinayso, waa qaadaa, waa soo wareejinaa. Suuq beertaa imaan jiray, dambiilaa madax saari jiray, raashinkaa ku qaadi jiray, burkii, bariiska. Markaas iyada waxaa socday bariiskii Cabdiqaasinka raqiiska ahaa aa socday markaas, oo kiiladii dhan 1500 la gadaay.
3BB.
Ha, 1500 oo shilin Soomaali aa la gadaay. Maanta meeqa gudahoyna? 25,000 kiilo bariis ay marayso. Adduunya waa isgadoonti, adduunya inay gudoonto waxyara dhiman. Ustaadoo, horta si free wax ku soo bartay xaafadda. Waxaa ka mid ahaa macalinkeygii Cusmaan Cabdullaahi Naani, nin la dhahaayo, reer waa beri ah, si fiican loo yaqaano. Dhiirigeliyaheygii aad u mahad celinayaa. Ustaadka habeenkii uu ii dhigi jiray iskuulka liiga dhigaayo qolka, waxaa la dhahay korontaa nagu socoto, dadkaan lacag ma haystaan, afar qof camal ay ku barahooyin, hadda kadib ma imaan kartiin. Maxaa Ilahay qadari ma kasay. Qol iskaabul oo deganaa inuu dhaho meeshaan imaaw, intaa idinku dhigaa, buuggeyga aan qaato, asina buuggii soo qaato, xagga uu fariiso sariirtiis, anagana darin ku fariisano, cashirku u yiri buuggeyga aan ku qorto. Sidaasaan ku soo bartay. Liajligeeda socdaal micnaha ma bixinaayo dhaqaalihii saddexdan qofood haddii la bixiyana micnaha ma ku filno oo afar afar dollar wax lagu baranayo.
Xagga nolosha markaa kasoo tagto, reerkii markaa xaggee jireen?
Reerkani waxay jireen Xagar Dheer. Xagar Dheer ay jireen. Maamadu waa iska danyareed, annaga cid iska danyara ahayn. Markii hore waa iska halgamayso iskuulkan Xuseen Sheekh Rashiid iyo iskuulka Alxikme iyo inta noo soo xaaqdo wixii ay soo heshay wax naga siin jirtay. Markii burburkii xilligii fooriyoogii maxaakiimtii dhibaatadii ay timidna, ka horna gaas iyo cajiin iyo inta cajiin iyo ku kuustay iyo gaaskii aan wareejin jiray. Hadda caanaa ka ahay waxaa waaye meeshaan la yiraahdo Forna Ceenkee Dalfac ilaa iyo labada buunda dhexdooda waa la yaqaanaa. Ma fahamtaade? Xasan Cajiin la ali dhahaa. Waxaan ogahay Foorna Ceenkee Dalfac oo 500 inta qaado 10 xab rooti laisoo siinaya. Shantii boqol, boqolkii shilin wuxuu ahaa laba xab rooti u ahaa. Ma fahamti? Cajiina wareejin jiray. Yes. Maqribkii markii la gaaro, hooyaa ii hagaajinayso, waa qaadaa, waa soo wareejinaa. Suuq beertaa imaan jiray, dambiilaa madax saari jiray, raashinkaa ku qaadi jiray, burkii, bariiska. Markaas iyada waxaa socday bariiskii Cabdiqaasinka raqiiska ahaa aa socday markaas, oo kiiladii dhan 1500 la gadaay.
3BB.
Ha, 1500 oo shilin Soomaali aa la gadaay. Maanta meeqa gudahoyna? 25,000 kiilo bariis ay marayso. Adduunya waa isgadoonti, adduunya inay gudoonto waxyara dhiman. Marka saddexle saliid ah markaas raqiis oo iska ahaa, 50,000 shilin Soomaali miya waxaasoo ahaa. Soo marka waagaas marxaladaasaa soo maray. Hadda ninkii weriyaha ahaa social media iyo meelaha laga daawado, markaa meesha silaan ah u tago, dadka waa ila yaabaan oo anoo gaari baraada ah ku socdo, habreer iyo ayey markaan soo fiiriyo, xoogaa waaweynka la iska dhigaa, moogtahay.
Waa tahay. Xilligii markaasi aad saxaafadda baranaysay, waxaad sheegtay mar aan si hoose u sheekaystay inaad waardiye ahaan jirtay.
Ha, foota karin meel lahaa ayaan seexday. Horta markii marxaladaas lasoo maray, ciddii way qaxeen 2006dii, Baydhabo ay tageen, way kasii tageen, Xagar Dheer ay tageen. Ani 2007dii miyaa aan Kismaayo aaday, meeshaan kasii baxay Xagar Dheer aan tagay, ilaa iyo Ifo, Dhagaxle, Xaawajibbo, Xaawajibbey meel lahaa kaam cusub ah.
Ifato.
Ha, aan tagay, meelahaasaan soo wareegay. Waa ii qalmi weysay luuqadda Ingilishka iyo afka Carabiga iyo xoogaa iska soo dhisay. Waa soo noqday, Kismaayaan kusoo noqday, waa kasoo tegey 2007dii dabayaaqadeeda ah Muqdisho imid. Meeshaasaa waxbarashadeedii kasii bilaabay, hanaankaygii dugsiga sare oo markaas xoogaa kalabar ii maraayay. Iskuulkii Alfurqaanaan ku biiray oo Ustaad Ibraahim Nunow nin la dhahaayo, kahor Sheekh Yuusuf Alkooneen aa dhigan jiray, shirkal ofishaal oo asina madaafiic uga soo qaxay oo saraha booliiska ku yaallay markaas. Meeshaas asaga marka waa kasoo wareegsatay, Alfurqaanaan sii dhammaystirtay. Marka ciddii oo aan joogin, habreer oo aan la joogay, iyadana Buush Bariis u aaday Ceelasha Biyaha Buush Bariis.
Yaa la deganeed markaa?
Habreeraan la joogay, habreertii Buush Bariis ay aaday.
Bush bariis macnaha maxaa laga wadaa?
Buush Bariis waxaa laga wadaa kaamaa la dhisaa, kaamkii buushaa ka dhisahe, buushkaasaa ku sugaya bariis hayada qeybihaa iyo saliid iyo lagu siiyo iyo timir iyo macaawinadahaa. Meeshay u wareegtay. Marka ani marka waxaan degnayn Afasioni, kuliyadda korkeeda, buurkaasaa macnaha guryo jiingada aan ku leenay ilaa iyo saddex boos. Meeshaan deganaa keligeyga waa. Marka waa soo kaca aniga iyo baranbari iyo dool la isfiiri hoyn, cid wax jooga ma leh. Marka meeshaan joogi jir, markaasaa waxaa ku duceysan jir, Ilaahu meel aa seexato raashinka aa keeshada Allah ku sahlo. Foota karina marka nin oo xer ah ka tegey aa la dhahay meesha ma seexanay. Haa, Xasan Fashion la yaqaan markaas, dharkii oo aan kala imid Xagar Dheer iyo oo quruxda badnaa aan wada jiray, saliid aan marsan jiray, anoo baahan xitaa waa soco jiray, dhexdaa dhoosa jiray. Xasan Fashion ninkii la dhahay waardiyo ahaa habeenkii. Habeenkii marka 4 saac, 5 saac marka dadka kala tagaan, footada la xiro aa imaan jiray. Markaasaa seexan jiray, jooradayga qumbaha ku seexan jiray oo dilaacay.
Oo moolmoolada ku jirto dee jooradii moolmoolada ku jirto.
Qumbaha. Waa gartay. Waa gartay.
Oo asbrin maa la dhihi jiray, qumbaa ku jira marka.
Qumbaha.
Bahalka qumbaha suufkiisa aa ku jiri jiray dhinaca marka isku gudis juq wuu ku juqaa.
Waa ku duraa.
Wuu ku durahaa. Markaasaa masaajidka Arraxmaan ku qabaysan jiray, madrasaa markaas kabiirka ahaa. Ilmaha qur-aanka ugu celin jiray. Kadib ramadaankii salaada taraawiixna aad u dejin jiray. Abtunaaw waa sameeya ramadaan, wax kastoo la sheego socdaal ma shaqeynayo.
Marka saxaafadda dhinaca Mukwaarir wada markaa.
Xaaladaas. Markaaseedii tababarkii ku jiray.
Tababarka ku jirta markaa noloshaas marayso.
Haa, 2008-dii ahayd. Raadiyo sahnaa marka imaa jiray shantii kuna aruuriha daily la isii. Haddana xaasinimo ma nin yahow ii aruuriya xitaa 150 farta iga saar maya aruursaa la dhihi jiray, waa aruursi jiray.
Marka xagee ku
Dukaanka ay Xasan Cali dhigi jiray.
Haye.
Markii subaxii ay furto.
Bangi ma jirin waagaas?
Bengi ah maxaa bengi dhigaa? 5,000 maa bengi dhigi kara ilaahan lee.
Haye.
5000 oo bisha marka dhamaata la iska raba haddana 150,000 ay Xasan Cali aan dhigi jiray, waa ii aruurin jirtay.
Soomaaliya.
Haa, waa ii aruurin jirtay ay Xasan Cali. Markaa u dhiibi lii aruuriyo 150,000 ay noqonaya. Maxamed Saciid Saxaafa ku wareejin jiray. Ustaadkayga qaaliga si gaar ah u salaama, Malaysia jooga, asigii marwadiisa Adno iyo caruurtiisa si gaar ah u salaama. Ustaadkayga aad u ii saaciday, casharkii sound effects uu ii sharaxay si gaar ah uga mahad celinaya. Cabdiqaadir Cilmi Akiila, hay'adda cilmiga madax cilman oo madaxa ka yahay ustaadkayga Cabdiqaadir, marna wuxuu nagala howlgalaya Raadiyo Danan oo ogtaano barnaamijkii wareysiyada Guuxa wareysiyada uu qaban jiray.
Guuxa.
Dhiirigeliyahaygu ah macalinkii saxaafadda isoo baray ee xiriirinta maanta aa ka bariiseynayo igu dhiirigeliyay anoo waddada socda. Raadiyo Sahnaa ka soo baxa sarta kale Manjaaro waa soo lugeynaa. Maxamed Dheere markaa maraa wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaa adigoo xifdisantahay aan kusoo waco. Waa iga dhegeysan jira telefoonka.
Marka baabuur ma raaci jirin xilligaa?
Maxaa baabuur ah? Ma awoodiyaan ku dhahay 5,000 la isiinaaye, laf samafoonaan wataa, waa ku daldalmaa maanta dhan. Kadib baa waxaa imaanaa noo indhaha imadoobaanaya 11 saac baraa ka soo bixi jiray, indhaha noo imadoobaanaya. Masaajidka waxaan kusoo dukan jiray Ceelgaabta ku yaala, maqrib kusoo dukanaa, soo lugeynaa V Liberia imaana, farmasiga caruur joogto, mitir falaa wada haysato, mitir falaagiyaan ku raadina xididkooda iyagoo cayiran aan duyiri jiray. Bacluus iyo biyo caafina dhaca isku dhahaa. Markii 5 saac la gaaro dadka iga kala tagaan waxaan aadaa.
Marka adoo baahan iyo mikrofoonka si isku qabsiin jirtay?
Wallaahi ustaadow, horta waxaa waaye aaday u adkeed, ilaa haddana waa dareemaa mikrofoonka energygu cunaa. Hadda markii maslaxa liigu wac oo kale waxaan soo cunaa, markaan ka dago waxaa cunaa. Waagaas xaaladdu way igu adkeed, biyo litraan soo buuxsan jiray, laakiin looskaas waa badsan jiray alxamdulilah. Loosaan soo gadan jiray, 500aan dhiibanaa, kushilinaan dhiibanaa, shan xaba miyaa shan xabaa la isiin jiray, 10 xaba soo yaris, 500 la gadan jiray waagaas.
Si energy ugu hesho.
Si aan energy ugu helo. Biyo caafiya meesha dhiganaa, watarka musqushaan kasoo buuxsanaa, qalalow waxaa cabi jiray. Xiriirintii lahaa. Markii dambe bariiskii jaayga aan ku badbaaday, aan daran markaa kusoo biiray.
Waa tahay.